رزاق ذو القوة المتين.
Waa carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo subax qur'aan ku jira xilli galab ah kadib saacadihii waxbarashada maadiga ahaa.
Howsha gurigiitan hagaagtee arka nolosha hadisu hayeeya ku heli kara.
Yaa ku heli karaa? Waa heestii Hooyo Hooyo oo ay xifdisan tahay gabadhan yar oo ka mid ah agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ka sanaad joogtaa oo aad halkan dhiganaysaa waxbarashada iyo nolosheedaba?
7 sano.
Waa gartay. 7daas sano ka waran, maxaa ka xasuustaa heerarkii aad soo martay?
Waxaa ka xasuustaa dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsiga qur-aanka.
Inaan noqdo ciyaaryahan.
Ciyaaryahan, haye. Maxaa ku jeclaatay?
Kubadda jeclahay.
Ma daawataa kubadda?
Haa, zaid oo jeclaa.
Haye, kooxahee daawataa?
Real.
Ya?
Real.
Real Madrid. Wax lagu farxo weeyaan sida carruurta loo xanaaneeyo ee ay u helaan barbaari wanaagsan, jiifka, cunnada, waxbarashada iyo madadaaladaba. Xaruntan oo magaca Jenaraal Maxamed Abshir wadata ee agoonta booliiska lagu xanaaneeyo kuma tiirsana shisheeye iyo hay-ado kale, oo waa $1 oo laga jaro askarta iyo saraakiisha booliiska, sida uu ii sheegay Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta.
Hay-ad iyo urur iyo hebelow iyo meeshan looma aado. Askariga booliiska dablaha iyo jananka $1 laga jara.
الله ربنا محمد
Dhammaan gabdho iyo wiilal ayaa ii muuqatay in laga simay ku dadaalkooda waxbarasho oo diinta ugu horreyso.
لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبه جهنم يصلونها فبئس المصير.
Dhulkan weyn ee ku filan ee ay haystaan carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee ku yaalla gudaha xarunta lagu barbaariyo, barxaddan ayay xilliyada galbihii ah marka daraasaadka kale ama iskuulka iyo dugsigaba uu soo dhammaado ay qaarkoodna wax ku akhristaan oo dib loogu meeriyaa cashiradii hadday ahaan lahayd diiniga iyo maadigaba, halka qaarkoodna ay ku sheekaystaan oo ay waqti ku qaataan. Marka loo fiiriyo xarun ahaan, ma haysto cariiri dhanka dhulka ah oo xaruurtan haysta waa kuwo saaxiibo ah, iswalaashada dhammaantood oo isfaham weyn oo ka muuqda, sida aan ka dareemay saacadihii aan halkan la joogay. Waxayna ii tahay naftirkay wax aan ku farxo in dhallaanka agoonta booliiska Soomaaliyeed ama dhallaanka ay ka tageen saraakiishii askartii booliiska Soomaaliyeed ee qaranka u shahiiday inay noloshan wanaagsan haystaan oo aysan dayacmin.
Howsha gurigiiyo tan hagaagtay harka nolosha adas waaye yaa ku heli kara.
Hanadkii dhashaba adaaba oo hoosta geliye yaa ku heli karaa.
2019-kii oo ay xaruntan iigu dambeysay aniga Cabdiqani ah, waxaa hadda 2024 iiga muuqda isbeddel horumar oo dhinacyada dib u dhiska xanaanada iyo tirada carruurta fursadda helaysa ah. Dhanka waxbarashada, qaar badan way xifdiyeen Qur'aanka subaxdii iyo sidoo kale gelinka dambena waxay u dareeraan iskuulka oo waa laba gelin. Waxaana jira wiilal iyo gabdho maanta dhiganaya fasalka saddexaad ee dugsiga sare, sanadka dambena qalinjabi doona haddii Alla idmo. Sidaasina waxaa qaybta iskuulka uu ka kooban yahay dugsiga hoose oo dhan, dugsiga dhexe oo loo dhan yahay iyo dugsiga sare oo saddex fasal ah, inkasta oo dhismaha uu cariiri ku yahay. Maamulaha qaybta waxbarashada Cabdirashiid ayaa dhankiisa ii warramay.
Ilmahan hadda wax baranaya inta ku sugan waxay marayaan dugsiga hoose iyo dhexe sare kala marayaan. Ardayda hadda dugsiga dhexe marayaan oo fasalka saddexaad ee dugsiga sare form 3-ga ah, markhaatiya ka tahan u malaynaya adiga si gaar ahaan markii ugu horreysa ana soo boqotay fasal koowaad ay ahaayeen. Maanta waa fasalka form 3 ee dugsiga sare ee galaaska saddexaad. Sanadka dambena waxay noqon doonaan fasalka afaraad ee form 4. Weliba sanadkii koowaad oo aan noo noqon doono sanadka soo socda insha Allah ay Ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare.
Qalin jebiyaan. Waa gartay.
Heerkooda waxbarasho halkaas ay maraysaa. Sidoo kale ardaydu hadda tiro ahaan markii aan sheego agoonta halkan ku sugan 300 iyo dhowr ayay gaarayaan. Dhammaantood waa wada agoon oo boliis dhalay, inkasta hadda xarunta aysan wada xamili karin dhammaan agoonta booliiska. Dugsi sare ilmaha ma haystaan, dhismo dugsi sare ma haystaan oo keliya aan dhihi karaa.
Dugsi sare wuu jiraa, laakiin idinma dhisna.
dugsi sare Ardayda wey, laakiin dhismihii yaana haysan.
Marka xarunta haddii aad heshaan dowladda qayb ka mid ah ama cid kale oo danaynaysa inay idinkala qayb qaadato, boos ma ka helaysaa?
Ha, xarunta aaday u weyn tahay, dhul waa haynaa, dhismo waa u baahannahay oo ardaydii maadaama tirada aad ay u badan tahay oo agoonta ahayd, dhismihii guryihii way ku yaryihiin jiifka.
Xaruntan adiga waad joogtay, kamaadan maqnayn. Maalintii la furayna waad joogtay. Maantana 5 sano ka bacdi adoo nala jooga, haddana maanta waraysi xasuus ah ta geli doona aada go'aansatay inaad nala gasho. Wiilkaygiiow, 25-kii bisha 12aad 2017 ayaa la furay. Waxaa lagu furay 60 caruur ah, 40 wiilal ah iyo 20 gabdhaha. Maanta waxaa la marayaa tiro guud 264. Waa dadka seexda, 75 ka mida waa gabdho, tirada soo hartayna waa wiilal.
Waa gartay.
Waxaa maanta furan dugsi hoose oo dhammaystiran, fasalka koowaad bilowga, labaad, saddexaad, afaraad. Waxaa furan dugsi dhexe, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Waxaa furan dugsi sare, inkastoo dhismaha dugsiga sare uu naga maqan yahay. Waxaa noo dhisani waa dhexe iyo hoose, asaga ayaa isku celcelinaa oo aan iskuullada u isticmaal.
Oo laba gelin ka dhigtaan.
Oo laba gelin ka dhignaa. Waxaanaan weli gaarin fasalka la dhaho form four.
Waayahay.
Form three-ga ama fasalka saddexaad dugsi sare ee sanadkan dhigta ayaa sanadka dambe 2 bilood ka bacdi waxay u gudbi doonaan form four. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, dhowr bilood kadibna waxay noqon doonaan qalinjebintii